Allah u naxariistay Daa'uud Cali Masxaf wuxuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga, waxaanu ku geeriyooday cisbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga, sida uu ii sheegay Liibaan Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Liibaan Jigjiga, kana mida bahweynta fanka Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga.
Walaalo, Jigjiga wuxuu yimid 2016-kii yimid, waxoogaa buu joogay, xaaskiisiina yar oo uu qabay iyo gabadh yaroo ay dhashayna way joogeen. Ilaa iminka maanta way nala joogeen. Wuu yar noqday, wuu soo noqday haddana.
Markaa Soomaaliyuu tegey?
May, Jabuuti buu aaday, uu ka soo noqday.
Waan gartaa.
Kadib rasmi wuxuu degan yahaa Jabuuti, laakiin halkan socdaal buu ku iman jiray, xaaskiisuna waa u joogtay. Maantana Ilaahay tiisiiba ku keenay oo uu ku geeriyooday. Maalmahana wuu yar aad buu xanuunsanaa, xanuun dee uu isagu aad yar qarsanayay ba ahayd, laakiin uu taageersanayay. Kadib maantay tiisii noqotay, isbitaalka weyn ee Jigjiga ayuu ku geeriyooday. Xaas intaan hadda ogahay waxaa nala joogtay gabadh uu qabay iyo gabadh ay dhashay baa nala joogay. Qoladii kalena waxay joogaan Muqdisho, nagala soo hadleen Siciid Daawud iyo hadda carruurtii baa soo socota iyo ehelkii baa soo socda, waan wargelinay. Xukuumadda deegaankuna aad bay isu hawshay oo booliiskii iyo kooxihii fanka iyo baabuurtii iyo wixii oo dhan baa la hawlgeliyey iyo dowladdii hoose. Aaskii bay qabaan inay si maamuus qaran a u dhigaan. Marka ehelkiina waxaa laga sugayaa in Xamar la geeyo oo lagu aaso iyo in halkan Jigjiga lagu aaso. Go'aanka eheladu halkay ku gaadhaan ayaa lagu aasayaa, hadda iyagaa war laga sugayaa.
Allaha u naxariistay Daa'uud Cali Masxaf waxay Soomaalidu si weyn ugu xusuusataa kaalintii uu kaga jiray fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, isagoo gaar ahaan caan ku ahaa tumista kabanka amaba gitaarka, samaynta laxanka ama habdhaca heesaha iyo luuqdiisa toolmoon oo uu ku luuqayn jiray heesaha qaarkood.
Nabadiyo nasteexiyo nugul caashaq beeriyo waxaad tahay naftiya duur. Yacaawudkuuniyo nuurkii indhahayo qalbinaaxintaydiyo waxaad tahay nur ii baxay. Yacaawudkuuniyo nuurkii indhahayo qalbinaaxintaydiyo waxaad tahay nur ii baxay. Ay naftayda nasiibku isiiya aan nolol wadaagni ila naaxi naaxi caashaqa, aan nolol wadaagni ila naaxi caashaqa. Ay naftayda nasiibku isiiya aan nolol wadaagni ila naaxi naaxi caashaqa, aan nolol wadaagni ila naaxi caashaqa.
Mustafe Maxamed Waris, Mustafe Kiiko, oo ah laxamiiste iyo fanaan muddo dheer ay soo wada shaqeeyeen, ayaa ka warramaya taariikh nololeedkiisa.
Horta innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley waa la wada dhimanayaa, waddadaa waynu haynaa. Daa'uud waxa uu ku dhashay Jawhar, halkaasuu deganaayo, uu ku barbaaray. Sida aanu sheekada ama isagu in badan iiga sheekeeyey, isaga iyo Maxamed Aadan Abdiid Shamuuri, koox badan ay halkaa ku jireen, ay ka mid ahayd gabadhuu qabi jiray xaaskiisa, Allahu naxariiste, Shoofta Cabdikariin. Koox bay ahayd halkaa joogta. Sida uu ii sheegay Cumar Shooli maraanu sheekaysanay, isaguba uu ii sheegay, waxa fanka kusoo daray dhinaca xagga Waaberi ilaa 80-kii ninka la yidhaahdo Cumar Shooli. Maanta waxaa laga yaabaa inuu nool yahu maqlayo. Daa'uud in badan baanu wada shaqaynayna, Hargeysu noogu yimid adigu 82-kii dabayaaqadiisii, isagoo wala socda koox badan. Dabeed oo halkaa laga soo bedelay markii isagu la keenay tiyaatarka Hargeysa, halkaasaan isku baranay. Anigu markaa saaxiib baanu ahayn, aad iyo aad dadka aanu isugu fahano ee aanu isnaqaana buu ahaa. In badan baanu isnaqaanay. Markii dambe Xamar baan tegey, dadkii aad iigu soo dhaweeyey Xamar aanu macruuf ka noqonay buu ahaa. Waxaan joogay guurkiisii oon anigu weliba aan maaragtay goobjoog u ahaa, uu guursaday Leyle Cumar Dhuule. Saaxiib baanu ahayn, intii ibni aadan isyaqaaniyo intii laba nin oo saaxiiba wada shaqeeya isyaqaana baan aad isku ahayn. Shaksi aad u wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka ugu fiican cuudka kabankaa la tumo.
Laxan buu ahaa wanaagsan oo qaali ah oo laxan macaan, heesaa buu ahaa, kitaarist ahaa oo uu ku fiicnaa fanka, qaybtu kaga jiraba aad iyo aad buu ugu fiicnaa. Qof walbana maalin buu ka tegayaa, in badan oo aniga isagu wada naqaanina way tegeen, inaguna waa ka daba tegayna haddii Ilaahay qadaro. Ilahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo.
Markaad iguuciyo daakiraadda subaxii, duhurkiyo habeenkii duulaan sidaanahay. Markaad iguuciyo daakiraadda subaxii, duhurkiyo habeen.
Allaha u naxariistay Daa'uud Cali Masxaf wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa magaalada Jabuuti, waxaana ka waraystay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cabdinuur Allaale oo ay muddo dheer is yaqaaneen, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wada shaqaynayeen magaalada Jabuuti.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta dhammaan waxaan taxsoo dirayaa dhammaan eheladii ay ka baxay iyo qaraabadii, gaar ahaana fanaanka Soomaaliyeed ee adduunka ku kala nool daafaheeda ayaan tacsi buuxda uga dirayaa Daawud Cali Masxaf. Kulli nafsi daa'iqatul mawt, naf walba way dhadhaminaysaa dhimashada. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistana Allah siiyo isaga Daawud. Kolley waa la iska daba naxdinta baa loogu kala horeeyaa. Marka waxa weeye intaan anigu dee marxuumka ka aqaanay waxa weeye kolley Muqdisho ahaan iyo Hargeysa ahaan iyo Jabuuti ahaanba waxoogaa baan ka ogaa. Sida aan warka ku qabo meelaha 75-ka 74-ka waqtigaasuu bilaabay fanka oo Muqdisho ku bilaabay, ururka dhalinyarta uu ku jiray, heesaana uu ahaan jiray. Markaa isuna kamankaba baranayo gitaarka, isagoo heesaaba iyo wuxuu ku jira ururka dhalinyarta ku jira ayuu soo galay Gobolada Waaberi. Taxaan baa laga qaaday, sidaas Gobolada Waaberi kusoo galay Muqdisho. Halkaasi waa yani sugalitaankiisii. Wuxuu yimid Hargeysa, muddo ayuu tiyaatarka ka shaqaynayay. Muddo aada u badan baan la kulmay Daawud. Daawud wuxuu ahaa, Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiye, nin musician ah, nin mulaxiniise ah. Heesaada warka dambe bilaabay ahayd, laakiin nin udubada fanka haya mid kamida buu ahaa. Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiye. Marka Hargeysa muddo badan baan ku kulanay, ruwaadihii badnaa iyo laxinadii badnaa Hargeysa lagu sameeyey kabada buu ahaa. 2000 wuxuu tegay magaalada Jabuuti, shirkiibuu ka qayb galay Soomaaliyada 2000 lagu qabtay Jabuuti. Anu markaa Jabuuti waan ka maqnaa, waxaan joogay London. Hase yeeshee warkiisa waan la socday, shirkii uu kasoo qayb qaatay. Shirkii markaa uu dhammaaday, Daawud Cali Cabdi Masaxab, Allah u naxariistay, wuxuu ka mid noqday shaqaalaha dalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, siiba akaademiga dhaqankiiyo hiddaha ee wasiirka dhaqankiiyo hiddaha hoostaga fanaaniinta ah ayuu wax ka yar berberi jira kamanka akaademiga muusiga. Gaar ahaanna waxaa ka ahaa yani kooxda qaranka ee Gacan Macaan oo madaxtooyada ka shaqeysa.
Allaha u naxariistay Daa'uud Cali Masxaf wuxuu caan ku ahaa guud ahaan geyiga Soomaalida, waxaanuu muddooyin kala dambeeyey ka shaqeeyey magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida sida Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti iyo Jigjiga.
Anigu weli sidii baan ubax kugu salaamay.
Ku salaama. Anigu weli sidiiban sacabka kuugu tumayaa. Anigu weli sidiiban sacabka kuugu tumayaa. Hadduu seemi qayrkay uu ku siiyey calafkii, waxba maad samaynine. Nasiibka sidaa dhala, nasiibka sidaa dhala. Hadduu seemi qayrkay uu ku siiyey calafkii, waxba maad samaynine. Nasiibka sidaa dhala, nasiibka sidaa dhala. Anigu weli sidiiba qalbigu saafi kuu yahay. Anigu weli sidiiban sama kuugu taliyaa. Anigu weli sidiiba qalbigu saafi kuu yahay. Anigu weli sidiiban sama kuugu taliyaa. Anigu weli sidiiban sirta kuugu qariyaa. Anigu weli sidiiban sirta kuugu qariyaa. Waxba maad samaynine isa seega dunida subaxa noolba joogta. Ma dhammaato saakana, ma dhammaato saakana. Waxba maad samaynine isa seega dunida subaxa noolba joogta. Ma dhammaato saakana, ma dhammaato saakana.